Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday waxaa ka mid ah, wuxuu nabigu leeyahay: "Halaathun uqsimu calayhin", saddex waan ku dhaaranaya, xadiidna waan idiin sheegaya ee xifdiya. Saddexdu ku dhaaranaya nebigu waa maxay? Xoolo sadaqa ma yaraysa buu nebigu leeyahay. Xoolo kuma yaraadaan Ilaahay xaggiisa oo la dhigto. Walaa dalama cabdun madlama, walaa dulima cabdun madlamatan sabra calayha. Lama dulmiyo addoonna oo dulmigaa kuma sabro oo ma cafiyo, iskama dulqaato, ilaa zaadahu Allahu ciza, ilaa iyo cafigaa Ilaahay wuxuu ugu kordhiyaa sharaf. Qofna albaabka mas'alada ma fura buu nebigu leeyahay ilaa iyo baab faqri baa loo furaa. Waa xisiidu hadday kugu badato, gaal iyo muslim ciddaa doontaba bariya, baryadu ma fiicna. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: "Walaa fataxa cabdun baaba mas'ala", qof ma furo albaabka baryada ilaa iyo Ilaahayna albaabka faqrigu uu furaa. Hal shayna waan idiin sheegayaa qayba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay? Adduunku waa afar unbuu nebigu leeyahay, afar qof unbaa adduunku u sugnaaday. Afarta qof laba waa ammaanantay, labana waa ceebaysantay. Labada ammaanan waxaa ka mid ah addoon Ilaahay maal iyo cilmi isugu daray buu nebigu yidhi. Addoon Ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi, fa huwa yataqii rabbahu fiih, xoolaha iyo cilmiga Ilaahay siiyey rabbigii buu kaga cabsanayaa. Wayasilu bihi raximah, nebigu wuxuu leeyahay raximkiisana, qaraabadiisana wuu ka xidhiidhinayaa. Ilaahay xaqa uu ku leeyahay ee zake iyo wixii la midana waa gudanaya. Kaasi aakhiro afdalu lmanaasil buu degayaa buu nebigu leeyahay, meelaha ugu sarreeya. Idan jannada dhulka ugu sarreeya waxa lagu dego waxaa ka mid ah, sida xadiidkani tilmaamaya, Rabbiga cabsidii iyo haddii Ilaahay wax ku siiyo inaad xidhiidhiso dadka qaraabada ku ah. Xadiidka maxalu shaahidkun baynu ka soo qaadannay. Waxaynu u dhaafaynaa oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaashii jaahiliyada la samaynayay, wakhtigii islaamka ka horreeye la samaynayey, oo ay ka mid tahay qaraabo xidhiidhintaa. Qofku hadduu islaamo inuu camalkaana xataa ajarkiisii weli uu helayo, walow markuu samaynaya uu gaal ahaa, laakiin markuu islaamay in laga aqbalayo. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi Xakiim ibnu Xasaam, saxaabi la odhan jiray, oo wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, bal ka warran arrimo aan samayn jiray berigii jaahiliyada, waxba ma helaya?" Waxyaabuhu sheeganaya markaa waxaa ka mid ah silatu raximkaas. "Aslamta calaa maa aslafta min khayr" baa la yidhi. "Aslamta calaa maa aslafta min khayr", wixii aad samaysay khayr aad horu marsatay waad la islaamtay buu nebigu u tilmaamay. Qaraabada xidhiidhinteedu waxayn leenahay markaa waa min addiin. Haddaba waa goorma? Dadka badh baa waxay u haystaan xidhiidhintu inay tahay markay ku xidhiidhiyaan inaadna xidhiidhiso. Nacam, taasi waa sax, waa abaalgud. Laakiin waxa weeyaan xataa hadday ku dhibaan oo ku gooyaan, adiga way kugu leeyihiin xidhiidhintii. Isagu isagaa dembaabay, laakiin adiga way kugu leeyihiin maxay? Xidhiidhintii. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laysa alwaasilu bilmukaafi." Waasilka, ninkan silatu raximka samaynaya, ninkan wax xidhiidhinaya, ninka abaal guday maaha buu nebigu yidhi. Ninka abaal guday dee tolka markaa isku fiicantihiin iyana ay wax ku taraan, adna aad wax tartee, ilmaadeer iyo ilmaabtiyo habarwadaag iyo dad qaraabo isku dhowaatiin oo wax istartaan, dee waad abaal gudday. Markaa wixii lagu tarunbaad adna wax ka celisay. Kaa maaha buu yidhi nebigu kaynu ka hadlaynaa. Kaasi waa mukaafi baa la yidhi, waa nin abaal lagu lahaayo abaalkii guday. Laakiin kaan sheegaya, "Walaakina alwaasilu alladii idaa quticat raximuhu wasalaha" buu nebigu yidhi. Waasilku waa ka marka ay gooyaan qaraabadiisu isagu xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee Qur-aankana waxaa ku taalla xaadisatul ifki markay dhacday, dhacdadii been abuurkii ee laga faafiyey Caaisha ridwaanullaahi calayha, ee Abibakar ayaa wuu dhaartay. Wuxuu ka dhaaranaya nimankan warka rumaystay, munaafiqiin baa warta sameeyey, laakiin dadka badh baa jira.
Warka aan hubina iska rumaystay. Niman muslimiinoo waaweyn oo muhaajiriin iyo ansaarba leh ayaa run mooday warkiioo faafiyey iyana. Waxaa ka mid ah Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ansaariga ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah muhaajiriinta Mistax ibnu Athaath, waxaa ka mid ah Xamna. Waxaa la yidhahdaa dadkii faafiye ka qayb qaatay bay noqdeen. Dabeeta Abibakar wuxuu ka xanaaqay Mistax ibnu Athaath ninkan la yidhaahdo, hooyadii iyo Abibakar baa habro wadaaga. Markaa Abibakar qaraabanimo iyo tolliimo daraaddeed isaga iyo hooyadiiba isagaa biila. Abibakar baa wuxuu biilaa Mistaxan iyo hooyadiiba Abibakar baa biila. Isagoo Abibakar labadaba wax siinaya ayuu haddana inankii wuxuu wax ka sheegay maxay? Caaisho ay qaraabo yihiin. Abibakar arrintiibuu qaadan kari waayey. Markaa wuxuu ka dhaartay inaanu wax damba siinin, waan ku dilayaa iyo waxbaan samaynaya kale Abibakar ma leh, bes wax siintaydaan kaa haysanayaa buu leeyahy, wax damba ku siin maayo. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey leh: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba. Yay ka dhaaranin, Ilaahay baa leh, kuwa dheeraadka la siiyey iyo nolosha loo ballaadhiyey yay ka dhaaranin dadka foqorada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday inay wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilahay yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum waliyacfuu waliyasfaxuu. Ilahay wuxuu dhahay ha dhaafaan oo ha ka jeestaan. Miyaydan jeclayn idinba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in Ilaahay dembigiina dhaafo? Idan Abibakar waxaa la farayaa, iyadoo Mistax uu dhibta tan geystay, haddana inuu weli xidhiidhiyo oo wax siiyo. Ayuha alaxiba, waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yubsita calayhi risquhu aw yunsa'a fii atharihi falyasil raximah, ama man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, ninkii jecel in arsaaqda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeya, tolkii ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni min asbaab lagu ballaadhiyo qofka arsaaqda Ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay cimriga ku dheereeyo amase ku barakeeyo xidhiidhinta qaraabada buu nebigu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay, ninkii jecel in Ilaahay arsaaqdana u ballaadhiyo, cimrigana u dheereeyow, qaraabada xidhiidhi buu.